Kulan gaar ah oo xafiiska wasiirka amniga gudaha uu kula qaatay kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo saacado badan qaata ayaa looga hadlay qaabka lacagaha la aruurinayo ama lacagta ay aruuriso wasaaradda amniga gudaha sida loogu wareejinayo wasaaradda maaliyadda. Markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdulaahi Sheekh Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey muhiimadda lacagtan iyo sida loo qabanayo.
Inaan kaala wareegno oo already hadda waxaan gacanta ku haynaa qeybo ka mid ah immigrationka. Marka waxaan rabnay ahayd in aad noo fududeysid hay-adaha kale ka hoos yimaada sida booliiska, CID da iyo qolooyinka qaada laysanka shirkadaha security-ga ka qabta dalka iyo meelihii kaleoo lacag laga qaado oo aad ka bixisaan shati iyo wax lamida.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in arrintan ay tallaabooyin waaweyn ka qaadanayso dakhliga dalka iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka.
Waxaan rajaynaynaa si u kordho dhaqaalaheenu, si ay u timaado hufnaan maaliyadeed, in systemkan guud ee dowladdu wax ku qabato, in lagu qabto dakhliga guud ahaan ay hay-adaha dalku ay wax ku qabtaan.
Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in dakhliga dalku uu kordho, wasaaradda amniga gudahana ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato sidii dakhliga dalka uu qayb muhiim ah uu qaadan lahaa kordhkiisa.
Lacagta waxaa la rabaa si transparent loo arko in wasaaradda maaliyadda la marsiiyo, sidoo kale bangiga dhexe lacagta lagu shubo, waxa dhan transparent waana soo dhaweynana, waa fikir fiican. Insha Allah inta dhiman waa dhamaystiri doona hadduu Ilaah yiraahdo. In wasaaradda maaliyadda aad aad ugu mahadcelinaa shaqada hayso, in sanadkii hadda saddexda bil ugu horeysay in lacag afartii dhowr milyan ay soo ururshaan, haddana wax loogu fadhiyaa ilaa intaas ka badan inay soo ururshaan, soo dhaweynaynaa.
Waa hay-addii afraad ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wareejisa wasaaradda maaliyadda dakhliga ay aruuriso, waxaana horey sidan oo kale u wareejiyey wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta, kalluumaysiga, waxbarashada iyo maanta oo ay wareejisay wasaaradda amniga gudaha. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.